Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda ku taxan Baaldahab TV, kulanti wanaagsan oo habboon. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dhacdo cajaa'iba. Waxaa jira adduunweynahan aan ku noolnahay kumanaan kun oo shay oo kaa yaabinaya, taasoo caddayn u ah isbeddelka waayaha iyo afkaaraha kala duwan ee bini'aadamka. Haddiise aanad yaabin, waxay la mid tahay inaanad noolayn, dareemahaaguna soo jeedin oo aanad ahayn qof nool. Maanta intan waxaan kugula wadaagi doonaa dhacdo cajiib badan oo aada uga yaabisay kumanaanka kun ee ku kala nool caalamweynaha, aan fariir gelisay oo ka yaabisay dhagahooda, ilama ayaa arkan indhahooduna aysan ahayn inay aaminaan. Waa godka loogu yeedho Gate of Hell, Shining Stone, Fire Hole iyo waxyaalo kale oo la halmaala, kuwaas oo ka dhigan in lagu maleeyo laguna naanayso godka holaca naarta, albaabka jahanamada iyo dhagxaanta cadaabta. Subxaan Allah, adigaagan daawanaya aan ku su-aalay, miyaad aragtay god iska baxaya, cidina aanay shidayn oo aan dambasoobayn 24-ka saacadood mar qura? Godkan wuxuu ku yaalaa lamadegaanka Karakum ee dhanka bari ee tuulada Darfas ee waddanka Turkmenistan. Waxa uu jiraa fogaan dhan 150 mayl caasimadda dalka ee Ashgabaad. Waxa uu daboolaa ballac dhan 35,000 oo kilomitir square. Waxa uu hoos u qodan yahay in ka badan 270 feet, waana meel dhagaxa lagu tuuraa sii soconaya wax badan, noolaha ku dhacana dhexda isku sii macasalaameynayaan malagga nafta qaada. Wuxuuna qabaa kumanaan kun oo bahaayiin ah naftooda, xawayaan aan waxba garanaynin iyo kumanaan kun oo shay oo dabkanu soo jiitay iyo holacani, taasoo ay ku nafbeeleen oo ay ku baabi'een gebi ahaantoodba. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayay ku dhacday dhacdadani? Qisada godkanina sidee ayay ku bilaabantay? Maxaanay tahay sababta ka dambaysa inuu baxo 24-ka saacba muddo ka badan 45 sannadood oo ay dhacdadanu jirtay? Hilaadihii 1971-kii ayaa saynis yahano ah kuwooda shidaalka iyo gaaska baadha tageen labadegaanka Karakum ee waddanka Turkmenistan, kuwaasoo ku sameeyey qodaallo badan cidweynta bacaadka Karakum si ay uga salgaadhaan ujeedkooda ku aadan inay helaan goobo shidaal. Qodaallo badan oo ay ku sameeyeen inta ay shaqadooda gudanayeen lamadegaankan ayaa waxay sameeyeen inay dhulka qaar dumaan, boholona ay ka dilaacaan oo ay ka samaysmaan godad aada u dhaadheer oo halis ah. Waxaana kaga dhacay oo hoos ugaga siibtay mid ka mid a rigagii ay ku qodayeen shiidaalka, taasoo sababtay inay soo butaacaan aagga oo dhan gaasaska methane iyo propane, taasoo ilaa hadda looga taagla'yahay loogana guuray aagga oo dhan. Wakhtigaa Turkmenistan waxay ka mid ahayd Midowgii Sufiyada ee burburay, waxaynay lahayd awood ballaadhan ay kula soo bixi karto shidaalka iyo macdanaha dihin ee dalkeeda. Waxaana xiiseynayay imaanshaheeda kumanaan kun oo urur iyo NGO iyo kala duwan oo ka socda caalamka, si isdaba joogana usoo cagadhiganayay lamadegaanka Karakum ee waddanka Turkmenistan, si cadna waddanka u iman jiray oo uga howlgeli jiray si ay uga qabtaan shaqooyino kala duwan. Waxay culimmadii iyo khubradii saynisku go'aamiyeen si loo xakameeyo shidaalka ka soo burqanaya dhulka iyo eeriyada lamadegaanka oo dhan, khaasatan godkan weyn, si loo xakameeyo inay kusii dul shubaan gaas iyo shidaal kale si qarax weyne halkaa uga dhaco, gebi ahaana shidaalkaa soo burqanaya meesha uga baxo. Laakiinse way uga sii dareen, ilaa haddana wax maarayna looma helin. Waana sababta eelka uu usoo burqanayo 45 sano wax ka badan dabkan holcayaan marka qura kala joogsanayn, dambasaysan ilamaa xitaa aan isbedelaynin ee ah waalida iyo shaamareerka. Bishii Abril 2010-kii ayaa madaxweynaha Turkmenistan ee Gurbanguly Berdimuhamedow ka soo saaray sharci in la xidho godkan oo ay ku leedeen xawayaan bahaayino oo kala duwan. Inkasta oo godkan qabsaday maskaxda bini'aadamka iyo manawaalka qowmiyadaha kala duwan ee caalamka, ilaa hadda looma helin wax maarayna iyo wax lagu joojiyo. Waxaanay fidmo iyo dhib ku keentay kalxiisayaasha kala duwan ee ka imanaya caalam weynaha, kuwaasoo si isdabajoog ugu soo qulqulaya si ay u soo arkaan baldhacdadan meesha ka jirta oo barhkood ay ku qiyaaseen inay tahay jahanabo iyo naar. Godkan holca ayaa baxaya muddo ka badan 45 sano, taasoo yaab gelisay qof kasta oo ku nool adduunka. Walow dadka siyaasadda ka shaqeeya ay arrinkan siyaasadeeyeen oo ay u bedeleen dalkan inuu doonayo inuu lacag ka helo, godkana ay u shidaan oo dabka iyo dhagxaanta ugu kordhiyaan si ay dhacdadan u ahaato mid weligeed sii daaran oo jirta.
Dalxiisayaasha kala duwan ee adduunka daafihiisa ka soo qulqulayana ay ugu baadhaan oo uga helaan lacago kala duwan, jeebkoodana ay ugu faaruqiyaan, maalgashi iyo lacag iyo hantina ay ugaga helaan. Haddaba daawada, hore ma aragtay dhacdo sidan oo kale ah? Xaqiiqatan aniga dhacdadana waxay ahayd markii ugu horreysay aan arko, mana aan aaminin ilama aan majalado iyo meelo kala duwan iyo maqaalo kala duwan soo qaatay, arkayna waxaanu inay tahay wax xaqiiqo oo jirta. Fadlan haddaad tahay qof nagu cusub, subscribe saar kanaalka, like garee oo share garee, lana wadaag asxaabtaada kale, kana mid noqo asxaabta Baaldahab TV. Waan huba inaad wax badan ka faa'iidi doonto, kalana socon doonto waxyaalo ku cajab geliya oo kaa yaabiya, dhacdooyin qiimo badan, dhiirigelino, wacyigelino iyo waxyaalo kale oo waxtar leh oo aad kugu wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay.